Daawadayaal, waa barnaamij sugaaneed aad toddobaad walba ka daawan doontaan telefishinka Universal. Daawadayaal, in badan ayaad iga maqasheen aniga oo qaybaha suugaanta Soomaalida ama qaybaha maansada Soomaalida iyo hababka loo tiriyo kala tilmaamaya. Had iyo jeerna waxaan ku sheegi jiray, welina aan ku sheegaya, ayna yihiin sidii raggii hore ama hababkii raggii hore ay u gebyi jireen. Saddex ayuunbay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa gabayga, midna wuxuu ahaa geeraarka, midna wuxuu ahaa jiiftada. Hase ahaatee marna yaan loo marayn taa macnaheedu inuu yahay inaan wax kala jirin. Way jireen, hab afraad ayaa jiray, waa habka loo yaqaan heesta oo hal abuuradii raca labaadi ay wax ku tirin jireen, fariimahoodana ay ku gudubsan jireen. Habkaa isagaa oo heesta ah waa hab aad u fudud oo haddii Alla kuu roon yahay qof waliba isku dayi karo. Raggii hore oo waaweynaa oo maansada Soomaalida magaca weyn ku yeeshay ma ay ku tirin jirin, waxba kuma curin jirin heesta. Dad kale ayaa ku curin jirayoo aynu u naqaan, haddii Alla kuu roon, ama aan anigu ku magacaabo maansayahanadii ama hal abuuradii raca labaad. Alla ilahay, markii la yidhaahdo raggii waaweynaa oo magaca ku yeeshay maansada iyo suugaanta Soomaalida oo hore, ma jireen qaar hees wax ku tiriya haddii la yidhaahdo, yacni aad bay u yarayd. Sababtu waxaa weeye, hadda maalan diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhan waxaad ka helaysaa gabay, waxaad ka helaysaa geeraar, waxaad ka helaysaa jiifto, laakiin hees ugu tegi maysid marka laga reebo hal mida oo iyaduna lahayd, haddii Alla kuu ronya, munaasabad ku soo baxday. Oo maxay ahayd munaasabadaas? Waxaa la yidhi Daraawiish, xaruntii Daraawiisheed oo taal Heegaale meesha la yidhaahdo agagaarkiisa, ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, oo aqalka ku jira qur-aan akhrisanaya oo kitaab haystaa wuxuu maqlay hal cabaadaysa aqalka bannaankiisa. Isagoo kitaabka gacanta ku haysta ayuu soo baxay. Markaasuu yidhi, war muxuu ahaa? War hasha maxaa? Hasha waa la dabrayaayo, so waxaa la rabaa in la gowraco. Markaasuu yidhi, war maxay ahaayeen hashan? Markaasaa sayidii hebel, nin hebel la yidhaahdo ayaa haweenaydu ku umushayoo diracna waa ahayd kulul. Marka wuxuu siiyo waayayo, hasha waxaa loo soo qabtay inuu u qaro haddii ay umusha. Sayidku aad buu u carooday, markaasuu uu ka xumaaday in hal la qaro, aad buu uga xumaaday. Markaasuu yidhi, bal igu yeera. Markaasuu u yeera, war geel ha maaline, maxaa hasha? Markaasuu, sayidi, waxaan siiyo oo kale ma hayo, islaanta waana umusha. Markaasuu yidhi, anaa ku siin waxaad ku meel marto iyo haddii ala ku xoolaba sii daa hasha, ka fur dabarka. Hashii markii baa dabarka laga furay baa layidhi, sidii bay ku badbaada iyadana. Ninkiina wuxuu siiyey sayidku geel iyo, haddii Alla kuu ron yahay, ari badan iyo wax uu, haddii Alla kuu ron yahay, ku meel maro oo reerkiisa, haddii Alla kuu ron yahay, xerada ka buuxsay. Markaas ka hor intii sayidku ku jiray gudaha oo qur-aanka akhrisanayay ayuu wuxuu maqlayay dumar kabda samaynayo oo hees kabdood ku luuqaynaya oo haddii koran kor cuni mayno kariba mayne karuur geel ma la hayaale. Markaasuu, haddii Alla kuu ron yahay, yuu luuqdii gabdhihii dumarkii uu maqlayay ayuu la raacay. Markaasuu ninkii la hadlay oo ama geelii ka hadlay, qiimaha geelu leeyahay. Markaasuu yidhi, guulow eebbahayow, geelnimaan dhaqin faciis gacanta ha u gelin, arigunbaa dhaqatoo gara naf laga waah hadduu sabangadiidsado, giirna miis ma lahoo gidil ilmihii diid haddaan guna la siinayn, goohareen badaney goor xundararaay hal baan abid gabloolayn, guri bilaay gerilamoodiyey ileen waa gob xoolaad, luqungardhaaley gucuri weyney karuur gurungulcaaley gucun maroorey good qabiilooy ninkii gowracaa ba'ay buui. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, Sayid Maxamed diiwaankiisa intaa la eg oo dhan wax heesa taa ayaa ku jirta, iyaduna munaasabadda ah ayay ku timid. Haddaba hees dhaqameedii hore ee halabuuradii Soomaalidu ay hirgeliyeen ma ahayn wax ay keligood samayn, sida gabayga oo kale inta la tiriyo lagu muraadsado oo fariin lagu gudubsado ma ahayn. Had iyo jeer waxay la socotay ama hawl heestu, oo qofku markuu hawl qabanayo heesta ayuu isku maaweelin jiray, oo haddii Alla kuu roon yahay si canaabta hawsha iyo dhibaatada ku jirta iyo muruq go'a iyo daalka iyo Uu uga, haddii Alla kuu ron yahay, uu uga nasto. Ama waxay ahayd cayaar bay ahaydoo cayaar baa lagu tuman jiray, oo markii heesta cayaar bay la socon jirtay had iyo jeer, ama hawl bay la socon jirtay. Haddaan ka bilaabo marka kuwa hawlaha, heesaha waxaan u qaybinaa ama waxaa la yidhaahdo hees hawleed iyo hees cayaareed. Hees hawleedda haddaan ka bilaabo, waa sidaan soo sheegayoo hawshaa adag oo meesha ku jirta oo qofku uu la daalaadhacayo ayuu isaga maaweeliyaayoo daalka ayuu ku iloobaa marka uu heesayo. Marka goormaa la tiriyaa? Marka inta badan waxaa ugu badan oo uguna murti badan heesaha dhaqanka, haddii aan yani u fiirsaday, heesaha xoolaha, gaar ahaan kuwa geela. Oo goormaa la tiriyaa? Marka uu aroorka yahay, marka la shubahayo, marka la fulinayo, marka la kala agaasimayo, la mayracayo galabtii ariga oo kale, marka la daajinayo. Intaas oo idil hees bay leedahay oo xoolaha la socota. Yani saddexda waryahaad ama saddexda adduunyo oo Soomaalidu dhaqataana mid waliba heestiisa gaarka ah ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jira heesta ugaarta oo la yidhahdo maanyada la yidhaahdo, oo biciidka iyo cawsha iyo sagaarada iyo nimanka dabtaa marka ay dabanayaan oo haddii Alla ku yahay ay sabayaan ama ay dagayaan oo ay rabaan inuu u soo dhowaado, hees ay ugu heesaan baa jiro. Waxay yidhaahdaan yani ugaartu markii heestaa maqasho, ninka baydariga ah oo toogan doona kama carartay, hoostay ka soo gashaabena Ilaah baa og, laakiin saas ayay ku sheekeeyaan. Maanyaa la yidhahdaa, iyaduna waa jirtaa. Hees hawleedda waxaa kaloo ka mid ah caanaha marka la lulahayo, badarka marka la tumahayo, maqasha, haddii kabdaha saan soo sheegay, caruurta markii loo heesayo. Waxaasoo dhan waa hawl. Salsalka oo ah marka awrta la rarayo oo ratiga rarayga ah marka la rarayo uu fadhiyo oo si haddii Alla kugu raya isaga laftiisa uusan daalka iyo waxaa la saarayo u dareemin ayaa markaa loogu heesi jiray. Aan soo hormariya haddaba oo midda yani heesaha dhaqanka kuwa ugu murtida badan midood oo ah heesta geela. Heesta geela maxaa lagu sameeya? Waxay ku faahfaahin jireen inta badan jacaylka xaddhaafka ah oo ay geela u qabeen. Waxay ku muujin jireen dhibta iyo hawkarka dhaqashadiisa ku jirta. Waxay ku muujin jireen ninka haystaa inuu u baahan yahay had iyo jeer inuu feejignaado oo indhaha ku hayo, maxaa yeeley cid walba ayaa rabta inay ama ka qaado oo col u ah geela nacfigiisa. Waxay ku sheegaan had iyo jeer dheefta ay ku qabaan geela iyo ninkii aan geela lahayn dhibaatada uu qabo, iyaguse siday dhibaatada uga badbaadeen ayay ku sheegi jireen. Marka waxa weye cid walba oo haddii Alla kuu roon yahay doonta inay geela Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida ama geela iyo xiriirka uu Soomaalida laleeyahay, cid walba oo doonta inay ogaataa kama maarmi karayso inay gabayada ka sokow laga tiriyey inay heesta u kuurgasho oo haddii Alla kuu roon yahay baadhis lagu sameeyo. Nasiib daro laakiin heesahaas indhawaale iyo in la xusatoona cidima tiriso hadda, oo geelshirihii tirin jiray waa yani waa hore u dambeysay raggii nimankii geelshiraha oo tirin jiray oo hawdka la joogi jiray geelo aan magaalo imaan jirin iyo tuulooyin midnoo, isaga iyo hasha markay noqdaan haddii Alla kuu roon yahay heesta u curin jiray, ama markuu haddii Alla kuu aroorinayo iyo markuu soo fuliyo iyo raggaas iyaga ahi maanta ma joogaan oo geelshirahaasi waa dhammaadeen. Marka heestii lafteediina waxaa dhiiri gelin jiray waa hawsha badanoo hadda waxaa la helay masalan barkado iyo wara iyo geela laga waraabiyo. Marka ceesha dhaadheerayd oo haddii Alla kuu roon yahay heesta lagu heesi jiray oo daalka iyo muruq go'a iyo haddii Alla kuu roon yahay laysaga yani lagaga nasan jiray, yani maanta ma joogto. Barkadahaasaa la helay, hashu afkay gelinaysaa, matoorkii ay ka carari jirtay iyo haddii Alla ku kama cararta haddee waa ku soo hirataa markii la daaro matoorka. Waagi horena way ka carari jirtay oo dee aan dhulku matooro iyo barkado iyo midna lahayn. Gariirka matoorka ayaa u bedelay marka heestii geeljiraha iyo dhalinyarada, taasoo aan ku tilmaamayo xoogaa nasiib darra inay ku jirto. Sababta waxaa weeye suugaan badan oo macno leh oo qurux badnayd oo haddii Alla kuu roon yahay ayaa halkaa ku luntay. Maantana inteennii hore inta iyagu tiriyeen raggii hore inaan iska imaansanno oo mooye kaydsanne, wax cusub oo inoo soo socdaa inay jiraan u malayn maayo oo ku saabsan heesaha geela ama heesaha xoolaha oo idil. Aan haddaba idin xusuusiyo Heesahaas qayb ka mid ah kuwa geela aan soo hormariyo. Marka ay caanihiisa badan ay tilmaamayaan ayaa waxay odhan jireen: geesi gacantiyo garbahaa weyn, gaari guudkiiyo gambadaa weyn, goray gudihiiyo gumbadaa weyn. Goray waa hashii. Mid kale wuxuu yidhi: anoo suub iyo soobir maaraan seexan waaye, sacnin maaliyo sagaaraystiyo sabool ariluhu sabaankii dheer see u noolyahay. Nimaan geel haysan si u noolaan karo ayuu ka yaaban yahayba. Mid kale wuxuu yidhi: candho saab weyn oon sida lahayn soo siday suub. Suub waa hashii buu sheegaya. Meesha uu geelu nolosha geeljiraha ka joogo heesaha geela ayaa laga heli karaa. Mathalan hees dadka oo dhan ay u haystaan inay tahay deelqaaf, macnaha deelqaaf xagga macnaha, xagga suugaanta iyo wax curinta maaha, ayaa waxay leedahay geeljirihii wuxuu yidhi: haddaan anigu dhintana guryo ba'ay weeye, haddii hashu dhimatana iyaduna sidoo kale weeye oo waa dhibaato, laakiin haddii qof dumar dhinto la qabo waa guul iyo in la shanlaysto iyo haddana la guursado ayaa laga qaadaa buu leeyahay, iyadoo dhibaato ma leh. Markaasuu yidhi: geerida haween guud la firo iyo guursi laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad, geeridaadana waa hashii gaawo maran iyo gaajo laga qaad buuri. Waa dumarka wax deelqaaf ku aweeye, laakiin sida ayay u tilmaameen hasha iyo isagu qiimaha ay leeyihiin ayuu tilmaamayoo dumarkiina waa liiday. Waa se qalad, waa se qalad hore u dhacay, annaga mas-uul kama nihin. Kow, dhibta ku jirta geela waraabintiisa iyo dhaqashadiisa iyo ayaa heestu tilmaantaa geela. Waxay leedahay maalan markii su u shubaayey, si u shubaayeen oo u shubaayaan, markii ay daalaan bay wuxuu yidhaahdaa: saaka hiirtaa hubka loo dhigay oo haddana weli soo horaydiyo hooda la hayaa buuri. Waa casar garab gaab intaa waa cabbaysaa oo hashu waxa weeye haddii waa cid weyn tahay buu ka wadaa. Markuu daalo oo gacmaha iyo murquhu xanuunaana, saan u fooraray miyay farihiyo feerahayguba fool xumaadeen buuri. Mar kale markuu arko sacabada oo dawliskii haddii alla kuu ronya uu harakeeyey ayuu wuxuu odhan jiray: jeedu sacabada sarta kala baxo amuu sararaha suman adag iyo seedda kala jaro sidaa kuma tago. Jacaylkii xaddhaafka ahaa ee ay u qabeen in badan ayay ku sheegeen haddii alla kuu ron yahay gabayada, waxaan leeyahay in badan ayay ku sheegeen heesta geela. Masalan waa la yaqaanaayo habeeddu waxa weeye kaadida geela oo markay qallasho oo boorka iyo isla qabsadaan oo haddii alla ku saynta ay qabsato, kaadidaas geela waxaa la yidhaahdaa midda habeed baa la yidhaahdaa. Habeeddaas iyada ah isaga waa la udgoon, ninkan geeljiraha ahay aad bay ula udgoon tahay oo haddii alla mararka qaarkood waxaan idhahdaa cadarka Faransiiska lagu sameeyo waa uga udgoon tahay isaga oo suu u jecel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: umul wiiliyo aroos maahide, maxaa uunsigu kaaga soo uray? Hashi buu ku leeyahay, yani habeeddii buu u jeedaa ayuu leeyahay. Mar kale wuxuu yidhi: weynidaayo wanaagsanaydaa waxse kuu dhiman adoo waaro aan wadbar ahayn. Wuxuu rabaa hashu inay weligeed dhiman ayuu doonaya, jacaylka uu qabo badankiisa. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa geeljiruhu, waxaa la yidhahdaa xagga diinta kuma fiicno oo maadaama uusan joogin meel haddii alla kugu roon yahay biyo leh, had iyo jeer ceelasha ka fog, haddii yani geeljiruhu uma badna inay tukadaan baa la odhan jiray. Rag geeljirihii hore oo haddii aan biyaha haysanoo caagag aan lahaynoo wax yar, yani waxa weye biyo isaga iyo hashu isku mar bay biyaha arkaan mararka qaarkood, caanahaas unbaa biyo u ah. Markaasay salaadu haddii alla ku roon yahay isku xun yihiin baa la yidhahdaa, waa lagu xantaa geeljiruhu inuusan tukan. Markaasuu mid baa yidhi marka salaadiyo suub, salaadiyo suub, salaadaa daran, suub hadday timid salaad la qalee buu, hadhow baan tukanayaa buu leeyahay. Marka suunaga weliba waxaa jirta sheeko, waxaa jirta xoogaa iyadoona taa la xiriirto, laba nin oo walaalo ah oo waxaa la yidhi yaa geel wada haysan jiray. Mid baa marka tukada, midna ma tukado. Maqribka markay tahay buu kana salaad u dhigtaayo waktiga isagu ma gafo, kana geelu soo xereeyaayoo soo ururiyaa. Markaasaa maqribka markay tahay baa la yidhahdaa geeljiruhu waxay yidhahdaan waa marka ugu daran oo geela in yani mararka ugu daran oo in la ilaaliyo indhaha lagu hayo geela loo baahan yahayo. Markii hore waa habeeno waa la soo xeraynayaayo, Nirgihii iyo wixii isagii baa kala soocayaayo. Markaasa haddana waxaa laga ilaalinayaa tuug xada oo qayb goosta iyo bahal usoo dhuukiyo haddii aana ku meelaha ku jiro, oo marka indhaha inaa ku haysa weeye maqribka ilaa uu xasilo oo xerada lagu ogaado. Ninkan tukadaa marka maqribka markay tahay waa markii ugu darayda ayuu salaada u dhigtaa. Kii kalena geeli buu ku dhibtoodaa. Markaas kiibaa wuxuu yidhi baa aan tukan jirin, walaalow geela salaada ka dah, haddaadan ka daynayn midda maqrib ka dah, haddaadan ka daynayn nuunuuda dambe ka dah. Nuunuuda dambe wuxuu la jeedaa waa ducada markii la tukado. Wuxuu leeyahay haddiiba soo kaco kaarag hasha. Taasina waxa weeye waxay muujisaa sida geeljiruhu uu haddii aanan kuu roon yahay biyo la-aantu ay ama ka fogaanshaha reeraha ama meelaha la degan yahay oo dhan, maadaama uu ka fog yahay, sida salaadu dhib ugu tahay oo ama loogu xanto. Wallaahu aclam, ilaah baa og. Kow, heesta geela waa loogu duceeyaa. Geela heesta waxaa la yidhaahdaa: adoo fiid fulay, fiid dambeed fulay, bahal faraweyn libaax loo filay kaama daba fulo. Hashi baa loo ducay, libaax buu uga ducaynaya. Mar kale uu duceeye, wuxuu yidhi: haaruu shalay maray, haaruu shalay maray oo ku kala haray, haadkii kama dhace. Haadku waxa weeye dee markii hal bahalku markuu hal cuno ama rati cuno oo dhulka dhigo oo ka dhargo, wuu ka tegayaa bahalka weyn. Markaasaa haaddu imaanaysaa. Marka halkaas haad baa ka dhacaysa, macnaheedu waxa weeye bakti baa yaal, xoolaha lagu dilay. Heestu waxay kaloo sheegtaa in badan oo miraheeda ka mid ihi waxay ku saabsan yihiin inaan geela laysa siine, xoogna lagu helo, xoogna lagu haysto. Haddii aana kuu roon yahay nin xoog leh uu haysan kara oo keliya ayay sheegtaa heestu. Meel kale, meelaha kale haddaan kasoo qabto mid ama laba, mid wuxuu yidhi: meel xinjiritaal oo rag ku xarbiyey xayaad ololaay, waa hashii halkaasay ololeysaa buu leeyahay. Mid kale wuxuu yidhi: xarbi nimaan gelin oo xabada ridin soo xerayn waa. Mid kale wuxuu yidhi: dab nin qaatoo duula mooyee aan duceey iyo diin qur'aan iyo diiqa lagu waah. Wadaad iska socdaa geel ma helo leeyahay oo lagama helo. Mid kale wuxuu leeyahay: sidii culimada looma cabanine, caraduub iyo caraa lagu helay. Intaas aan ku soo kooba tii geela.